Haddii 11 bilood salaad khalkhala aynu soo tukanaynay ama jimce imaamkoo taaganuuna aynu soo fuulaynay, soo gelaynay masaajidka, aan isku dayno bisha tani inay noqoto bishii aynu tirtiri lahayn wixii camal inaga tegay oo dhan, wixii dunuub inaga dhacday horoo dhan bilaynu tirtirro. Waxaynu Ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican. Mid waa inaynu dembiga iska maydhno, midna waa inaynu darajaadka kor u korro, ajarkaynu shaqaysana inaynu badinno, mustaqbalka u dhiganno. Dembigii hore inaad iska maydhidoo nadiifisid Ramadaan waad awoodi kartaa. Inaad ajarka biirisana markaad intaa maydhana waad ziyaada yani dunuubaad shaqaysato na waad awoodi karaysaa. Si awgeed baa manqabada Ramadaan ajarrada ay leedahay waxaa ka mid ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga wuxuu ku sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Kullu camal ibni aadama lah." Reer Nebi Aadam oo dhamme camalka shaqaystaan iyagaa leh, ila siyaamu mooyaane, aw ila sawm, soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, isaga anaa iska leh oo ka abaal marinaya baa Ilaahay yidhi. Dabeetana xadiiska wuxuu sii tilmaamayaa: wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan dunuubta lagaga gaashaanto, naar lagaga gaashaanto. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin hadduu maalintiisii soonta joogo, falaa yarfus yowmaidin walaa yaskhab, yuu maalinta afxumo ku hadlin oo yuu qaylinin. Hadday cidi ku caydana, buu nebigu yidhi, amase kula dagaalantana, ajarkaaga ha iska dumine, waxaad tidhaahdaa: "Innii mru'un saa'im," war waan soomanay ku dheh. Qofka ku caaya ama kula dagaalama, "Innii mru'un saa'im" ku dheh.